Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan shacabka Puntland. Waxaana jeclahay inaan halkan uga gudbiyo maanta oo maalintii saddexaad oo ciidulfitriga ahayd hambalyadii ciidda ciidulfitriga oo maalintii ugu dambeysay. Waxaan leeyahay guud ahaan ku ciida ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda kalena Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo baraare Rabbi hayna ku gaarsiiyo. Waxaan jeclahay inaan guud ahaan shacabka Puntland iyadana aan uga faa'iidaysto munaasabadan inaan ugu baaqo in laga wada shaqeeyo nabadda, midnimada, wadajirka iyo horumarka Puntland guud ahaan, gacmaha la isqabsado. Walaalayaal, runtii sida aad ka warqabtaan, anigu muddo waxaan kasoo shaqeeyey Puntland. Waxaan laga soo bilaabo ilaa 1991-kii aasaaskii Puntland waxaan ka mid ahaa asaasa raggii aasaaskeeda kaalinta mugga leh ku lahaa. Kaalin mugga leh baan ku lahaa 1998-dii. Intii wasiirka muddooyinkii aan ka ahaana runtii waxaan soran karaa iyadana wax badan baad u qabatay dalkaaga iyo dadkaaga oo ay waajib kugu tahay. Waarimay sida wararkaa haro baa la yidhi. Waxa weeye, haddii aan wax yar ka xuso iyadana waxqabadkaas, waxaa ka mid ahaa dhismo wasaaradeedkii ugu horreeyey oo Puntland laga hirgeliyo 2005-tii aanu furnay oo aanu bilownay dhismihiisa 2004-tii. Dhismo wasaaradeed oo Puntland laga hirgeliyo, wasaaradaha waa ogtihiin dhismayaasha ay ku jiri jireen, wuxuu ahaa kii ugu horreeyey uguna casrisanaa markaa. Runtii waad la socotaan, waxaa ka mid ahaa waxqabadka iyaga annaga sharcigii dowladaha hoose oo Puntland, sharcigii ugu horreeyey oo dowladaha hoose oo loo sameeyo, Puntland Local Government Law, ilaa hadda shaqeeya. Caasimadda Puntland horey uma ay lahayn sharci. Sharcigii caasimadda anaa uu sameeyey xilliga anugu aan joogay wasaaradda. Waxaa weeye Garowe City Charter oo ilaa hadda caasimadda Puntland sharciga ay ku shaqeyso uu yahay. Hirgelintii golayaasha degaamada oo in ka badan 24 degmo oo Puntland aan ka hirgelinay in golayaashii degaamada loo dhiso, oo ahayd qeyb ka mida baahinta maamulka iyo dimuqraadiyeynta ay ahayd hadda habkan loo soo gudbay axsaabta iyo nidaamkan axsaabta in maaragtay muxuu ahay lagu gaaro oo dadku ay usii tababartaan sidii doorasho xor ah ay ku gaari lahaayeen, ay u dooran lahaayeen. Waad ogtihiin oo magaalo kastaba maayarada waa la dooran jiray, inkastoo xubnaha lasoo xuli jiray sida hadda baarlamaankeeda kan hadda loo soo xuli doono oo kaleetaba ah, balse waa la gaari doonaa iyadana insha Allahu in maaragtay muxuu ahay nidaamkaas loosii gudbi, waa loo gudbi doonaa. Golayaasha degaamada waad la socotaan hirgelintoodii, degmo walbana aanu tagno usoo dhisnay. Dhismayaashii dadkii barakacayaasha ahaa oo haba ugu badnaadeen dhismayaashii caasimadda Garowe laga dhisay dadkii barakacayaasha ahaa iyo Boosaaso oo ilaa kun iyo dhowr boqol oo guri ee dadkii barakacayaasha Soomaaliyeed ee dagaaladu soo aafeeyeen kasoo cararay loo dhisay oo ilaa hadda ay degan yihiin, ku nag yihiin. Hooyo hoy, yani qof walba uu si fiican maaragtay ugu hooyan karo oo laba qol iyo saddex qol iyo musqulahoodii iyo wax walba oo dhismo ah ay ahayd. Mashruuca horumarinta degmooyinka oo ilaa hadda ka shaqeeya, GPLG mashruuca tirahdaan loo yaqaano halkan, waxa weeye mashruucii annagu aanu bilownay oo ilaa hadda Puntland ka shaqeeya ilaa waqtigan hadda aynu joognana. Haddii anugu mar walba waxaan u taagnaa, waan ka shaqeeyaa, waa horumarka iyo nabadda iyo wanaagga Puntland, weli waan u taagnahay anigu. Marka hadda walaalayaal, markii aan tixgeliyey taageerada ballaaran, kalsoonida, rabitaanka shacabka Puntland ay ii hayaan gudo iyo dibadba, markaan tixgeliyay aqoonta iyo waayo aragnimada aanu leeyahay dadka iyo dalka iyo degaanada Puntland oo aan gebi ahaanba intooda badan soo wada maray miyi iyo magaalo, baahidoodana aan runtii ka warqabo, markii aan tixgeliyey tala soo jeedinta bulshooyinka Puntland qaybaheeda kala duwan, gudo iyo dibadba, ku qanacsanaa waxqabadkii anigu aan qabtay muddooyinkii aan xilalka kala duwan Puntland ka hayay.
Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, magaalo waa madal, inta joogtana waa marag. Haddaba anigoo tixgelinaya talooyinkaa iyo codsiyada badan ee iiga timi walaalaha Puntland ee ku kala sugan gudo iyo dibadba, maanta oo aan joogno caasimadda Puntland ee Garowe, waxaan ku dhawaaqayaa inaan u taagnahay, aan ahay murashax u taagan xilka madaxtinimada Puntland 2014 8-da January. Cod dheerna waan ku sheegayaa, mar kalean ku celinayaa: maanta oo aan joogno caasimadda Puntland ee Garowe, waxaan kaga dhawaaqayaa, cod dheerna kusii baahinayaa inaan ahay murashax u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Haddii Allaha awoodda lihi uu igu guuleeyana, waxaan jeclahay inaan Puntland aan hoggaankeeda haddii aan ku guulaysto in aan ku hago tubta toosan, cadaaladda, dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga, horumarka, nabadda, midnimo iyo wadajir. Reer Puntland oo dhan gacmaha ay isqabsadaan. Puntland guul iyo horumar baan u rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq, Allah mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana mahadsantihin walaalayaal.